Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay ariiqatu salafi alumma wa aimatiha fi baabi alasmaai wasifaat. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yihi: min gayri ilxaadin la fi asmaa'ihi wala fi aayaatih. Ma huwa alilxaadu lugatan waistilaaxan? Lugatan waa almayl, isilaaxanna culimadu waxay uga jeedaan alilxaadu fi listilaaxi alcaam waa maxay? Macnaha luqadan wey almaylu can ilxaq, xaqa in laga leexo. Ayib, ma huwa alilxaadu fi baabi alasmaai wasifaat? Alilxaadu fi baabi alasmaai wasifaat waa maxay? Haye, a la ma rabo noocyada, tacriifkan raba. Almaylu biha can ilxaqi athaabiti laha aw cama yajibu fiiha, waa xaqii u sugnaaday in lagala leexdo. Marka cuduulka iyo leexashadaasi noociyay yeelanaysa, waanaynu tusaalayaal baynu ka bixinay. Marka waxaynu odhan karnaa kulu inxiraafin fi baabi alasmaa'i waasifaati fahuwa ilxaad. Inxiraaf kasta oo baab alasmaa wasifaat gala oo xaqii iyo waajibkeedii lagala leexdaa waa ilxaad. Ayib, maxay tahi munaasabada ka dhaxaysa ilxaadka iyo almaxaadiir alarbaca? Min gayri takyiifin walaa tamhiil min gayri taxriifin walaa tactiil. Haddana wuxuu yihi min gayri ilxaadin la fi asmaai walaa fi aayaati. Nisbada ka dhexaysa waa maxay? Ma hiya nisba bayna alilxaad walmaxaadiir alarbaca? Nacam, alilxaadu acamu min almaxaadiir alarbaca fahuwa yashmaluhaa. Afartaa noocba waa ilxaad. Takyiifku waa ilxaad, tamhiilku waa ilxaad, taxriifku waa ilxaad, tactiilkuna waa ilxaad. Marka dikru lilxaadi bacda dikri almaxaadiir alarbaca waa min baabi dikri alcaami bacda alkhaas. Waa kii caamka ahaa ee la hoos imanayey ee afraadda koobsanayey ayaa afraaddii dabadood la sheegay. Ayib, qaala raximah llah: faariiqatuhum, Ahlu Sunna dariiqadoodu, wadadoodu, macnaa manhajuhum, tatadamanu waxay koobsanaysaa ihbaat alasmaai wasifaat, magacyada iyo sifaatka labadaba in la sugo. Marka alasmaa wasifaat saad arkayso oo isku cadfay, taasina waxay tusinaysaa takaayur, macnaa kala duwanaansho. Oo alasmaa wasifaatu yashtarikaani fi bacdi alaxkaam wayaftariqaani fi bacdiha. Axkaamta qaarkood way wadaagaan, axkaamta qaarkoodna way ku kala duwan yihin. Arrinka saddexaadee labadan soo raacaya, marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu itlaaqayo ee lagu sheegayo laga hadlayo waa alikhbaar. Marka alikhbaaru walasmaau wasifaatu saddexdabana furuuq baa udhaxaysa ay ku kala duwan yihin. Waa saddexdaasina way kala caamsan yihin, way kala ballaadhan yihin. Waana masale muhima masaladaas. Ma huwa alismu wama hiya asifatu wama hiya alumuur alati yashtariku fiha alismu wasifa wama hiya alumuur alati yaftariqu fiha alismu wasifa wama huwa baab alikhbaar wama alfarqu baynahu wa bayna alasmaai wasifaat. Masaladaas dersi gooniya bay u baahantay. Marka in sha allahu tacaala dersigan dersiga ku xigeen masaladaa ka dhigi doona, lakiin maanta masaladaa hore ayaynu wadayna. Tatadamanu waxay koobsanaysaa ihbaat alasmaai wasifaat, in magacyada iyo sifaatka Ilaahay loo sugo.
Maca nafyi mumaahalati lmakhluuqaat, makhluuqaadka la mid noqoshadooda iyada oo la diidayo, ilahay loo diidayo oo laleeya ilahay makhluuqaadka la mid maaha, laa fi daatihi walaa fi asmaa'ihi walaa fi sifaatihi walaa fi afcaalihi, midna kala mid maaha ilahay. Wahuwa alkhaaliqu wahum lmakhluuqaat, ilahay isagaa khaaliqa ah, iyaguna waa makhluuqaat. Wa cadamu mumaahalati alkhaaliqi lilmakhluuqi amru caqliyu wa fitriyu wa sharciyu. Khaaliqu inaanu makhluuqa la mid ahayn waa arrin caqliga iyo fitrada iyo sharcigu intuba ay tusiyeen. Ihbaatan bilaa tashbiihin buu uri. Yuhbituuna way sugayaan alasmaa wasifaat ihbaatan sugitaan bilaa tashbiihin, aanu tamhiil la socon. Atashbiihu huna bimacna tamhiil. Xusuusnow darsigii shalay maxaynu ku sheegnay tashbiiha iyo tamhiilku asal ahaan inay kala duwan yihin. Darsigii doraad tashbiiha iyo tamhiilku asal ahaan inay kala duwan yihin, fi lugati ay ku kala duwan yihiin, fi isticmaali sharcina inay ku kala duwan yihin. Laakiin maxaynu nihi? Qad yudlaqu axaduhumaa wa yuraadu bihi alaakhar, in midkood la sheegaabaa dhacda iyadoo ka kale loo jeedo. Oo tamhiilku wuxuu ahaa almusaawaatu min kuli lwujuh, tashbiihuna muxuu ahaa almusaawaatu fi bacdi alwujuh. Lakiin halkan tashbiiha loogama jeedo, tashbiiha la anfinayo maxaa looga jeedaa baan idhi? Bimacna tamhiila iyo tamhiilkaba maxaa looga jeedaa? Haye ha, laakiin maxay min kuli lwujuh la iskaga mid noqdo? Haye, nacam, waxaa looga jeedaa haddii tashbiih la anfiye, haddii tamhiil la anfiyeba, waxaa looga jeedaa baynu nidhi almusaawaatu fi lkhasaa'is. Marka bilaa tashbiihin ay bilaa musaawaatin fi khasaa'isi sifaat, oo sifada marka la idaafeeyo takunu khaasatan bilmudaaf ileyh, kaa loo idaafeeye bay ku gaar tahay, waxaana yeelanaysaa waxyaabo mid kale marka loo idaafeeyo ay kaga duwantahay. Hada fi ma bayna alkhaaliq walmakhluuq, wa hada ayضa fi ma bayna almakhluuqaat. Waa sifaatu tatamaayazu bilidaafa, idaafada ayay ku kala soocan tahay. Marka tashbiiha loogama jeedo nafyu sifaat, oo nafyu sifa ihbaatu sifaat loogama jeedo. Tashbiiha loogama jeedo ihbaatu sifaat, oo laysa ihbaatu sifaati tashbiihan, sifada sugisteeda oo quri tashbiih maaha. Haddaad tiraa lilahi yadun, lilahi wajhun, lilahi caynun, allahu mutasifun biاraxmati bilgadab, hada laysa tashbiihan. Kayfa yakunu tashbiihan waqad akhbara allahu subxaana wa tacaala bihi fi kitaabih wacala lisaani rasuulih? Suu tashbiih u noqon karaa sifada in ilaahay loo idaafeeyo o la hahdo waa sife ilaahay, iyadoo ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheego oo ku waramay inuu sifadaa leeyahay? Wakadalika tashbiiha loogama jeedo, tashbiihan la anfinayo loogama jeedo alishtiraak fi lmacna alkuli, oo loogama jeedo sifada khaaliq iyo sifada makhluuqu macno kuliya oo dihni ah oo aan khaarijka wujuud ku lahayn oo ay wadaagaan ma jiro. Oo samca ilaah iyo samca makhluuqu marka ay kulli yihiin waxba ma wadaagaan, loogama jeedo nafyu tashbiih. Maxay wadaagaan? Aslu macnaa oo ah idraak lmasmuucaat, laakiin nawc lidraak bay ku kala duwan yihiin, soo ma? Basarka ilaah iyo basarka makhluuqu maxay wadaagaan? Idraak lmubsaraat, laakiin nawc lidraak bay ku kala duwan yihiin. Lihada kala duwanaanshuhu waa fi lkhasaa'is la fi asli lmacna. Oo haddii la odhan lahaa samca ilaahay iyo samca makhluuqu waxbaba xataa cinda alidlaaq wa cadam alidaafa waxbaba isuguma yimaadaan, mabaynaan fahneen samca ilaahay wuxuu yahay, mabaynaan fahneen. Maxaynu ku garanay samca ilaahay marka leey ilaahay waa asamiic, Inuu macnihiisu yahay yani yudriku alaswaat. Maxaynu ku garanay? De waxaynu ku garanay samaca aslu macnaahu uu sidaa yahay. Waay, marka yuhbituuna way sugayaan alasmaa wasifaati ihbaatan bay sugayaan bilaa tashbiihin, aanu tashbiih la socon, oo ihbaatkoodu waa khaalin can itashbiih, tashbiih wuu ka maran yahi. Odhan maayaan Ilaahay weji buu leeyahy wejiga makhluuq oo kalaa. Maxay odhanayaan? Ilaahay weji buu leeyahay isaga u khaasa oo ka makhluuqa aan lamid ahayn. Wa tanziihan wayunazihuunahu, Ilaahay way nasahayaan. Maxay ka nasahayaan? Can mushaarakati almakhluuqaat fi sifaat, inay Ilahay iyo makhluuqaadku sifaatka wadaagaan, sifaatka mudaafka ah ee mawjuudkaa fi lwaaqic inay wadaagaan, taa Ilahay way ka nasahayaan. Sifaatu naqsi walcayb oo dhanna Ilahay way ka nasahayaan o way ka hufayaan oo ka marhaya bay odhanayaan, bilaa tactiilin, iyagoon Ilaahay sifaatkiisa sifaatulkamaalka aanu diidahayn. Halkan waxaynu ka fahnay ihbaatka ahlu sunnaha waxaa la socda tanziih, tanziihooduna wuxuu ka maran yahay tactiil. Oo dadka qaar baa ihbaatkii waxa u raacay tashbiih, waa mushabihada. Sifaatkii Ilahay way sugayaan, Ilahay weji buu leeyahy, yad buu leeyahay, cayn buu leeyahy, saasay odhanayaan, laakin yajcaluunaha mila sifati makhluuq, sifadii makhluuq oo kale ka dhigayaan. Wa haulaai hum algulaatu fi lihbaat, waa kuwa guluwiga iyo talaxtaga ku sameeyey sugista. Wa ahbatuu sifaat illahi wagalow fi ihbaatiha xata jacaluuha mila sifaat lmakhluuq. Waadix? Ayib, dadka qaarkoodna waxay sameeyeen tanziih, fagalow fi tanziihi xataa addaa bihim dalika ila atactiil. Nasiistii Ilaahay sifaatu naqsi walcaybka iyo mumaahalat lmakhluuqiin ay ka anfinayeen bay guluwi ku sameeyeen, ilaa arrintaasi ay la gaadhay inay sifaadkii Ilaahay u sugnaa ay diideen, oo mujarad hubuutu sifa ayay ka dhigeen tashbiih. Walihada maxaa tashbiih lagaga badbaadi karaa, tanziihna lagu gaari karaa? Tactiilu sifaat bay yidhahdeen. Marka galow fi tanziih fawaqacuu fi tactiil, wa haulaai galow fi lihbaat fawaqacuu fi tashbiih. Ama ahlu sunati faihbaatuhum bilaa guluwin, walihada khala can الtashbiih, wa tanziihum bilaa guluwin, walihada khala can الtactiil. Waadix ma? Marka laabudda min aljamci bayna alihbaati waltanziih. Ihbaat iyo tanziih in la jamciya waa laga maarmaan. Ihbaat qura haddii lala yimaado tashbiih baa lagu dhacaya, haddii tanziih qura lala yimaadana maxaa lagu dhacaya? Tactiil. Laakiin marka la sameeyo ihbaat tanziih la socdo, nasihid Ilaahay laga nasahayo, laga hufayo, laga madhnaysiinayo sifaatu naqsi walceybka iyo mushaarakat lmakhluuqaat, markaas ayaa xaqii la asiibay. Hadi ariiqat lqur'aan. Ariiqat lqur'aan waa maxay? Waa ihbaat bilaa tashbiih wa tanziih bilaa tactiil. Waa ihbaat tanziih la socdo marka lasoo koobo. Maxaa u daliila? Kama qaala tacala, liqowli llahi tacala, ilahi uu yihi: laysa ma ahaanin ka milihi ay milahu Ilaahay oo kale shay u shayna, wa huwa Ilaahay asamiicu, waa ka dhawaaq kasta maqla, albasiiru, shay kastana arka. Marka kaafta waa zaaida, waa la yidhi zaaida marka la leeyahayna loogama jeedo macna maleh oo bilaa macnay meesha iska taallaa. Zaaida min xayu licraab, xagga icraabtay zaaid ka tahy, lakin min xayu lmacna zaaid kamaa tawkiid bay faa'ideyneysa, tawkiid lafdi iyo tawkiid macnawi labadu way faa'ideyneysa. Waxaa kaloo la yidhi mithlu ayaa bimacnaa huwa oo kale ah, oo laysa ka huwa shay-un, isaga oo kale shayna maaha. Carabina way isticmaashaa hadalka noocaas, waxay dhaha mithli laa yuqaalu lahu kada, Qofku markuu leeyahay, ma wuxuu ujeedaa ka aniga ila mida saa laguma idhaahdo, mise aniga saa layguma idhahdo ujeeda? Aniga saa layguma idhaahdo ujeeda. Ana laa yuqaalu lii kada halku ka odhan laaba odhanaya mithli laa yuqaalu lahu kada, mithli laa yufcalu bihi kada. Maaha macnuu inuu mithli isu sugayo oo mithligaa in sidaa loola hadlo ama saa loola dhaqmo uu diidan yahay maaha. Isaga laftiisa in saa loola hadlo, saa loola dhaqmaa uu diidan yahay. Marka le laysa kamithli maaha in ilahay mithli loo sugayo oo miligaa mithli laga anfinayo, ee ilahay baa mithli laga anfinaya oo nafyu mithli lmithli nafyu lilmithli. Waay, aayaddan qur-aanka waa aayadda qawaacidu ahli sunna wa maqaalatuhum fi baabi alasmaai wasifaat ay u noqonayso, aayaddani u noqonaysa. Oo aayaddan waxaa ku jira ihbaat iyo tanziih, ihbaatu samci ismi illahi samiic, wa ihbaatu ismi illahi albasiir, wa ihbaatu sifati samci alati tadamanaha asamiicu, wa ihbaatu sifati albasr alati tadamanaha albasiiru. Ihbaatkii baa ku jira, soo maaha? Tanziihina wuu ku jiraa. Ilahi subxana wa tacala maxaa laga nasahay? Mushaarakatu lmakhluuqaati lahu fi sifaat, inay makhluuqaadku markaa sifaatka la wadaagaan, daatada inay la wadaagaan, asmaada inay la wadaagaan, sifaatka inay la wadaagaan, waxaasoo dhan waa laga anfiyey. Mushaarakatu lmakhluuqaati lahu fi daatihi aw asmaa'ihi aw sifaatihi aw fi afcaalihi waa laga anfiyey. Marka waa ihbaat ku jira wahuwa samiicu lbasiir iyo nafyi oo ku jira laysa kamithlihi shay oo tanziihiya. Marka ihbaatkoodu waa bilaa tashbiih, tanziihooduna waa bilaa tactiil. Oo inuu bilaa tactiil yahay maxaa u daliila? Dee soo kan ihbaatku la socdo, huwa samiicu lbasiir, samciya basarkii la sugay. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysaa in ay waajib tahay aljamcu bayn nafyi walihbaat fi hada albaab. Nafyi iyo ihbaat in la kulmiyaa baabkan waa waajib. Ihbaat sifaat alkamaal wa nafyu sifaat alcaybi wa mushaarakati almakhluuqaat lahu fi lasmaai wasifaat, labada in la kulmiyo laga maarmaan. Sifaatulkamaalka in la sugo iyo mushaarakat lmakhluuqaat oo iyada lafteedu naqsi ah iyo sifaatu naqsiga kale oo dhan in ilaahay laga anfiyo. Nafyiga iyo ihbaatka in la kulmiyaa xaqiiqat tawxiid fi hada albaab. Oo qofka ihbaat qura ku gaabsada sifaatu naqsi walcayb iyo mushaarakat lmakhluuqaat aan anfinayn diidin laysa muwaxid. Qofka ku gaabsada nafyi qura idhaahdo anigu ilahi subxana wa tacala sifaatu naqsigaan ka anfinaya, mushaarakat lmakhluuqaatna waan ka anfinaya, mumaathalat lmakhluuqaat, lakiin wax sifaada ilahay aanu sugin, hada laysa bimuwaxid. Man ilmuwaxidu? Ya muwaxida man jamaca bayna nafyi walihbaat fi hada albaab. Waxaa kaloo aayaddani markaa ay daliil u tahay qaacidadii ahayd waxa weeyaan alqadru almushtarak walqadru almumayiz. Masaladaasina waa inoo socota. Wuxu uhi fa fii qowlihi, ilaahay qowlkiisa uhi laysa kamilihi shay, raddun baa ku sugan litashbiihi watamhiili, tashbiih iyo tamhiil la radinayo oo la leeyahay makhluuqaadku ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa loo idaafeeyey lama wadaagaan. Asifaatu cinda alidlaaq waa mushtaraka, iska ilaali taa iyadoo meel nagaga tiiri. Sifaatka aanay makhluuqaadku ilahay la wadaagin waa kuwe? Ma kuwa dihnigaaba ee mushtaraga? Laa, asifaat alati udiifat ila allah, sifaatka ilahay loo idaafeeyey. Samcullaahi haddii la idhaahdo samaca makhluuqu la mid maaha. Waay, tashbiiha iyo tamhiilka halkan uu isku cadfay macnaheedu maaha inay laba kala yihiin, waa uun min baabi ta'kiid un, tashbiihana tamhiilun baa looga jeeda. Waxaana hadalkani ayidayaa hadalkii aynu sheegnay oo ah tashbiiha iyo tamhiilku fii asli luga, fi isticmaali sharci ha ku kala duwanaadaan, laakiin in waxa weeyaan labadoodaba la isticmaalo, midkoodna ka kale meeshiisa lagu isticmaalaa waa jaa-is oo way banaantay ida fuhima almuraad. Walihada baynu ka soo raray can bacdi salaf walaima Shekh lislaam Ibnu Taymiyana waa kan isticmaalayba raddun liltashbiihi waltamhiil, walaysa kamilihi shay. Mumaahalat lmakhluuqaat bay Ilahay ka anfinaysa. Mumaahalat lmakhluuqaatna dee waa naqsi, waayo makhluuqaatku sifaatulkamaal oo dhan ma leh, sifaatu naqsi walcuyuubna way leeyihiin. Wa qowlihi, wa fii qowlihi ilahay uhi huwa samiicu lbasiiru raddun baa ku sugan lililxaadi la radiyo, mukhaalafat lxaq fi hada albaab, xaqa in la khilaafo baabka, iyo wtactiil, iyo tactiilka in la radiyo, cadfu tactiili cala lilxaad min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, oo ilxaad ka caamsan. Mukhaalafo kasta oo qofku uu ku dhaco fii baabi alasmaai wasifaat maxaynu nidhi? Waa ilxaad baynu nidhi. Marka ilxaadka la radinaya maxaa kamida? Ilxaadka la radinaya waxaa ka mid a tactiilkii, taxriifkii baa ka mid a. Wallahu buuri Ilaahay subxaanahu xumaan o dhan waa ka nasahnaaday. Wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala waa weynaado, waa sareeye. Bacatha waa soo diray rusulahu rusushiisa, biihbaatin buu la soo diray, sugis sifaad la sugo oo mufasalin oo faahfaahsan, ee mucayanin cayiman oo sifadii la cayimayo, oo la odhanayo Ilaahay maxab buu ku sifaysan yahy, aridaa buu ku sifaysan yahy, iraadu ku sifaysan yahy, cilmi buu ku sifaysan yahy. Mufasalka halka waxaa looga jeedaa bimacnaa mucayan. Wanafyin buu Ilaahay la soo diray diidmo Ilaahay sifaadka qaar loo diido oo mujmalin ay caamin, caam ah, oo gayra mucayanin, aan sifo si gaara loo cayimin oo la odhan Ilaahay jaahil maaha, Ilaahay caajiz maaha aan la odhan. Marka halkan musanifku raximah llahu tacala wuxuu ku sheegay masale muhima, sifaadka Ilaahay ee ku soo arooray fi lwaxyi, fi nusuus, fi lqur'aani wasunna waa noocyo. Waxay u qeybsamaan sifaat muhbata iyo sifaat manfiya, kuwa Ilaahay loo sugay iyo kuwa Ilahay laga anfiyo o loo diiday. Waa kan yidhi ihbaatin, haddana yidhi nafyin, labadaasay u qeybsamaan. Walihbaatu nawcaan wanafyu kadalika nawcaan. Ihbaatkuna waa laba nooc, nafyiguna waa laba nooc. Ihbaatku wuxuu qaybsamaa ihbaat mujmala iyo ihbaat mufasala. Ihbaatka mujmalka maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa ihbaatu jamiici sifaat alkamaal lilahi tabaaraka wa tacaala bilafdin caam, in sifaatulkamaalka oo dhan Ilaahay loo sugo iyadoo lafdi caama la isticmaalayo, oo sifaatulkamaalka o dham ay hoos imanayaan. Alihbaat lmujmalu huwa ihbaatu jamiici sifaat alkamaali lilahi bilafdin caam, in sifaatulkamaalka o dhan Ilahay loo sugo iyadoo lafdi caama la isticmaalayo. Mithaaluhu qowl llahi tabaaraka wa tacaala: walilahi almathalu laclaa, walahu lmathalu laclaa. Ma sifo gaara la cayimay? Ma sifo gaara lama cayimin. Marka tafsiil maaha, ihbaat mufasala maaha, waa ihbaat mujmala bimacnaa caama oo sifaatulkamaalka o dhami ay hoos imanayaan. Oo almathalu lacla ay alwasfu lakmalu, sifaadka sifaatulkamaalka oo dhan buu Ilaahay leeyahay. Kaa maxaa la idhahdaa? Ihbaat mujmala baa la dhahda. Waxaa la mid a walilaahi alasmaa lxusnaa. Ma magac baa si gaara loo sheegay sida caliim iyo samiic iyo basiir iyo? Maya, si guud baa loo sheegay magac kasta oo wanaag badan Ilaahay inuu leeyahay. Marka waa ihbaatun mujmalun. Bacdu asmaa'i illaahi ayaa ihbaat mujmala iyaduna koobsanaysa magacyada Ilahay, sida ism llaahi asamad. Oo asamad macnihiisu waa almutasifu bijamiici sifaat alkamaal. Marka ihbaat mujmala buu magacaasi tusinaya, si gaara magac gaar ah u tusinayo, laakiin si guud wuxuu u tusinaya sifaatulkamaal o dhan Ilahay inuu leeyahy. Alrabu baa lamid ah, sifaatulkamaal o dhan Ilahay inuu ku sifisayo magacaasi tusinaya. Waxaa lamida saas oo kale magaca Ilaahay almutakabir iyo almutacaali waay. Marka ka maxaa la idhahdaa? Ihbaat mujmal. Mujmal maxaa looga jeedaa?
Looga jeedaa yani uhbita jamiicu sifaat alkamaali lilah min gayri tacyiini sifa, iyada oo aan sifo si gaara loo sheegin baa si guud sifaatulkamaal oo dhan ilahay inuu leeyahay loo sheegay. Sifaatulkamaalka midh midh looma sheegin, si guud baa loo sheegay. Ijmaalka halkan iska ilaali. Baabkan marka la joogo ijmaalka loogama jeedo ijmaalka usuul fiqiga. Ijmaalka mujmalka usuul fiqiga marka la joogo de waa khilaaf mubayan, soo maha? Mujmal maxaa la dhaha? Maa laa yakfi waxdahu fi lcamal, ka aan kelidii lagu camal fali karin, wa inama yumkinu alcamalu bihi bacda albayaan, bayaan buu u baahan yahi. Halkan kaa looma jeedo. Qaar waxa weeyaan ahlulbidaca, mid Siciid Fawda la idhaahdo oo Masriya oo kitaabka inuu naqdiyey isku dayey, ayaa waxyaabaha Shekh Islam Ibnu Taymiya ku qabsaday waxaa ka mid ah inuu yihi sifaatkii Ilaahay loo sugayey ayuu mujmal ku sheegay. Mujmalkuna wax kelidii markaa la fahmi kara maaha, bayaan buu kii usuul fiqiga ula kacay. Mujmalka iyo ijmaalka halkan loogama jeeda kaa, ee waxaa looga jeedaa mujmalkaa didu tacyiin ama ijmaalkaa didu tacyiin. Iminka haddaan idin idhahdo tusaale ahaan dhammaantiin istaaga, iyo haddaan idhaahdo hebelow istaag, de way kala duwan yihin, soo ma? Dhammaantiin istaaga waa ijmaal bimacnaa tacmiima, caamyeelis. Hebelow istaagna waa tacyiino, qof baan si gaara u cayin. Laakiin ijmaalkii ahaa didulbayaan maaha dee, dhammaantiin istaaga wax bayaan u baahan maaha. Marka farqi baa udhexeeya alijmaal walmujmal fi usuul lfiqh iyo alijmaal walmujmal fi kutub alcaqaa'id, la sima fi bab alasmaai wasifaat. Iska ilaali marka labadaas isaga kaa khaldan. Ijmaalku halka waa did tacyiin tafsiil, in sifa sifo loo sheego ayuu ka soo horjeedaa, oo sifa sifo loo cayimo, oo si guud baa sifaatulkamaal oo dhan Ilahay loogu sugaya, waayo sifaatu naqsi oo dhanna si guud baa Ilahay looga anfinaya. Magacyada ama waxyaabaha tusinaya waxaa ka mida ihbaatka mujmalka ah. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi macnaheedu waa maxay? Saniin badan soo aragnay, wasfu lmaxmuudi bisifaati alkamaali maca almaxabati watacdiim. Marka tira alxamdu lilah macnaheedu waa asifu allaha bijamiici sifaati alkamaal alati hiya kamaal mutlaq laa naqsa fiiha biayi wajhi min alwujuh. Marka waa ihbaat maxay? Mujmala oo caama, sifaatulkamaal o dhan ilahay loo sugayo alxamdu lilahi marka la idhahdo. Kaa maxaa la dhaha? Ihbaatu mujmalun, wa huwa ihbaatu jamiici sifaati alkamaali lilahi tabaaraka wa tacaala bilafdin caam min gayri tacyiini sifa, iyadoon sifa si gaara loo carabaabin oo aan loo cayimin. Nooca labaad ee ihbaatku waa ihbaat mufasala. Ma lmuraad bilihbaat almufasal? Waa ihbaatu sifati aw sifaati mucayanati lilah, waa sifo cayiman in Ilahay loo sugo oo aad tidhaahdo min sifaat illaahi asamcu, waa ihbaat mufasala, bimacnaa cayanta sifa, sifaad cayintay oo bilihbaati aad ku cayintay, sugis aad sugtay. Inaad tidhahdo min sifaat illahi alcilmu waa ihbaat mufasala, min sifaat illahi alciza, min sifaat illahi alyadu walwajhu, min sifaat illahi alraxmatu walrida, wa min sifaat illahi algadab wallacna. Waa ihbaat maxay? Mufasala. Walihbaat lmufasalu huwa ihbaatu sifati mucayana, sifatin aw sifaat. Dee labaa la israacin karaa tusaalahaan, oo waxaa la odhan karaa sida dee asamiic lbasiir oo kale, min sifaat illahi asamcu walbasar, waa ihbaat mufasala. Mar haddii sifaat la cayimayba midba ha ka badnaadaanbe, waa ihbaat maxay? Mufasala weeye. Nafyiguna saasoo kale wuxuu uqaybsamaa nafyi mujmala iyo nafyi mufasala. Wاnafyu lmujmalu huwa nafyu kulu ma laa yaliiqu biallahi can illahi tabaaraka wa tacala. Nafyiga mujmalkaahi waa in si caam oo guud Wax kasta oon Ilaahay munaasib ku ahayn oon laayiq u ahayn la diido. Annafyu lmujmalu huwa nafyu jamiici ma laa yaliiqu billahi tabaaraka wa tacaala bilafdin caam. Wax kastoon Ilaahay munaasib ku ahayn oon laayiq ku ahayn in Ilaahay laga anfiyaa la idhaahdaa nafyi mujmala, oo waa nafyi oo Ilaahay sifada waxaa ma laha baa la yidhi. Waxa la anfiyena wax mucayana maahee, si guud baa wax kastoon Ilaahay ku habboonayn loo anfiyey. Wanafyu lmujmalu yatadamanu amreyn. Nafyiga mujmalkaa wuxuu koobsadaa laba arrimood. Alamru lawalu nafyu jamiici sifaati naqsi walcayb, sifaat naqsi walcayb oo dhan ilahay in laga anfiyo. Sida marka la leeyahay subxaanahu wa tacaala, subxaanahu lafdigaasi wuxuu koobsanayaa nafyi, laakiin sifaat gaara ma anfinayo ee nuqsaan iyo ceeb oo dhan buu ilahay ka anfinaya. Soo waadix maaha? Marka anafyu lmujmalu yatadamanu amreyn. Alamru alawal waa maxay? Nafyu jamiici sifaati naqsi walcayb. Arrinka labaadna waa nafyu mushaarakati almakhluuqaati lahum fi sifaati, waa in si guud loo anfiyo makhluuqaadku inaanay Ilahay sifaatkiisa la wadaagin. Waana ka lagu sheegay fi qowlihi tabaaraka wa tacaala laysa kamilihi shayun. Marka nafyiga mujmalkaa qeybtiisa markaa dambe ee labaad hadalkayga marka la raaco oo nafyi mushaarakati lmakhluuqaati lahu fi sifaatih, adilo badan baa lagu sheegay. Aayatulbaab baa ka mid a, laysa kamilihi shay. Ma sifo gaara ilahay laga anfiyey? Maya, mumaahalat lmakhluuqaat oo dhan baa ilahay laga anfiyey. Fi maada ay Ilaahay subxana wa tacala kala mid noqdaan? Fi ayi shayin udiifa ila Allah, shay kastoo ilahay loo idaafiyey. Waay, waxaa la mida walam yakun lahu kufuwan axad. Ma waxbaa la cayimo o la yihi waxaa cid Ilaahay kala midii ma jirto? May, si guud baa Ilaahay wax kastoo uu Ilaahay la gaar yahay oo Ilaahay subxana wa tacala loo idaafeeyey inay cidila wadaagtaa si guud loo anfiyey. Hal taclamu lahu samiya falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Adiladaasina insha Allah way noo iman doontaa. Nafyu naqaa'is walcuyuub, nuqsaan iyo ceeb oo dhan Ilahay in laga anfiyo, iyadana waxa koobsaday alfaadda qaarkood oo si caama u tusiyey ayu naqsin wa caybin mutlaqin Ilaahay inuu ka hufan yahay. Waxaa ka mid a lafdu subxaan, subxaanahu wa tacaala cama yasifuun. Waxay Ilahay ku sifeynaya waa sifaatu naqsi walcayb. Tasbiixda macnaheedu waa tanziihu llahi can kuli naqsin wa caybin. Marka waa nafyi mujmala, nuqsaan iyo ceeb oo dhan baa Ilahay laga anfiyey. Waxaa koobsaday saasoo kale magacyada Ilaahay qaarkood, sida subuux, ismullahi subuux, sifaatu naqsi walcayb oo dhan Ilahay inuu ka maran yahay buu tusinaya. Alquduus baa lamida, alkhaali can kuli caybin wa naqsin weyaan macnihiisu. Assalaamu baa lamida, asaalimu min kuli naqsin wa caybin, wahaakada. Yaana tusaalayaal weeye, way jiraan magacyo kale oo nafyi mujmala markaa koobsanaya way jiraan. Nooca afraad waa maxay? Waa annafyu lmufasalu. Oo macnihiisu waa maxay? Waa nafyu sifatin mucayanatin, sifaatin aw sifatin mucayanatin can illah. Waa sifaad la cayimay oo la yihi sife heblaayo, sife heblaayo, sife heblaayo, ama sifo quroo la cayimay in Ilaahay laga anfiyo. Waa nafyi maxay? Mufasala weeye. Nafyiga mufasalka ahi Qur-aanka uu ku soo arooray, laakiin waxa weeyaan waa laga badan yihi oo alaslu fi nafyi waa alijmaal, isagoo mujmala ayuu yimaadaa nafyigu, lixikma buu u yimaadaa isagoo mufasala, sida insha Allahu tacala aynu sheegi doono. Maxaa tusaale u ah? Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lam yalid walam yuulad Wahaakada iyo amhilada tusaalayaasha uu sheekhu raximah llahu tacaala uu keeni doono, uu sheegi doono. Ayib, haddaba alaslu waa maxay? Asalku macanaa alqaacidatu mustamira fi hada albaab walatii laa tukhaalafu ila lixikma. Qaacidada baabkan lagu shaqeeya waa maxay? Xikmad awgeed in loo khilaafee istinaad inay yeelata mooyaane, iyadu waa qaacidada ah. Waa intaa uu sheegay. Wallahu subxaana wa tacala bacatha rusulahu biihbaatin mufasali wa nafyin mujmalin. Oo alaslu fi lihbaat waa atafsiil, walaslu fi nafyina waa maxay? Waa alijmaal. Haddaba u fiirso, alaslu markaynu leenahay maxaynu tilmaamaynaa? Qaacidat lbaab, wa nushiiru ilaa ana laha istinaa'aat. Waxaynu ishaarnay inay leedahay istinaa'aat, oo ihbaatku mufasal ha u batee, laakiin mararka qaarkood ihbaat mujmala in la helo, nafyiguna ijmaal ha u batee, in mararka qaarkood la helo nafyi mufasala. Qaacidat lbaab wasaa. Marka waxaa la isweydiin karaa, limaada ba ihbaatka tafsiil iyo tacyiin uu asal ugu noqday? Jawaabtu waxay tahay lianna alihbaat waa ariiq lmacrifa. Shayga ma in wax loo sugaabaa lagu gartaa oo cidda ka warramaysa wax u sugaan, mise in wax laga anfiyaabaa lagu gartaa? Ya in wax loo sugo. Haddii la idhaahdo nin sheekha baa inin soo siyaarto muxaadaro galay, markaasaa lagu uri sheekhaasi muxuu ahaa, balna bar. Saa tihi waa sheekh hebel la yidhaahdo, magaceed usugaysaa soo ma arkeysa, waa sheekh dheeroo garh weynoo madow oo inaad sifaatkaa usugtaabaa lagu garanaya, soo ma ya? Lakiin haddaad tidhahdo ka waran iyo sheekhaas horta gidaar maaha, geedna maaha, rina maaha, laxna maaha, awrna maaha, dibina maaha, miyaa lagu garanaya nafyiga? Lagu garan maayo. Annafyu laysa ariiqan lilmacrifa, wado shayga garashadiisa loo maro maaha. Walihaada buu ihbaatku uu ku badan yahay sifaatka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo ihbaatku waxa weeyaan uu yahay weliba mid mufasala, waayo waa ariiqu macrifat illah. Ilaahay markuu addoomihiisa isbarayo muxuu isku baraa Ilaahay? Biasmaa'ihi wa sifaatihi athaabita, magacyadiisa iyo sifaatkiisa muhbatkaa kuwa la sugay ayuu Ilahay isku baraa. Sababta labaadna waxay tahay ihbaatku mufasal u noqday asaalatan, nafyiguna mujmal u noqday, lianna asifaat lmuhbata waa sifaatu madxin wa hanaa, waa sifo ammaan xambaarsan iyo wanaag. Marka altafsiilu fi lihbaati ablagu fi اtacdiimi wa ashaddu fi اtacriif. In wixii Ilaahay loo sugayey la tafsiiliyo, la tacyiiniyo, la faahfaahiyo, weyneynta Ilaahay subxana wa tacaala iyo ammaantiisa aada ugu muuqanaysa. Waa sifaatu hubuutiya. Mar hadday yihiin sifaatu kamaalin wa madxin wa hanaa'in, kulamaa kahurat wa kahura dikruha kahura maca dalika tacdiim ullahi wathanaau caleyh. Sifaatka la sugaya waa sifaat kamaal tusinaya iyo ammaan iyo wanaag. Mar kastoo ammaanta iyo wanaaggaasi uu farabato oo sheegsheegistiisu ay badato, mid mid loo sheego, ciddii sifaatkaa loo sugaya ammaantiisa iyo weyneyntiisa ayaa sii badanaysa. Maqsuudkuna waa in sifaadka Ilaahay lagu garto Ilahay cadamadiisa, waa in Ilahay subxana wa tacala magacyadiisa iyo sifaatkiisa lagu ammaano. Marka labadaas sababood ayuu ihbaatku yimaadaa mufasalan, nafyiguna uu yimaadaa maxay? Mujmalan. Waynu ka jawaabnay su-aashii ahayd limaada fusila, limaada yaأti lihbaatu mufasalan, ihbaatku muxuu yimaadaa isagoo mufasala? Laba sababood baynu sheegnay, soo ma? Sababta kood waa ariiqu lmacrifa. Sababta labaadna maxaynu nidhi? Sifaat almuhbata waa sifaatu kamaalin wa madxin wa hanaa. Mar kasta oo tacyiinka iyo tafsiilku uu ku bato wixii kamaal iyo madx iyo hanaana, weyneynta iyo ammaanta cidda sifaatkaa le ayaa sii badanaysa.
Limaada ya'ti annafyu mujmalan? Nafyigu muxuu u yimaadaa isagoo mujmala? Nafyigu wuxuu isagoo mujmala u yimaadaa liana annafya laysa ariiqa lilmacrifa, saynu sheegnay. Waddo ciddaa wax laga anfinaya garashadiisa loo mara maaha nafyigu. Waadix lakum walaa tanaamu. Ayib, arrinka labaadna waxa weeye liana sifaat almanfiya laysat bidaatiha madxan wa hanaa'an. Sifaat nafyigu sidiisa uma aha kamaal iyo ammaan. Muxuu nafyigu fii xaq illahi tabaaraka wa tacaala kamaal iyo ammaan uu ku noqday? Ya bididihi, biihbaati didih. Waxaa ka soo horjeeda in ilahay loo sugayo. Maqsuudka nafyiga laga leeyahay ba inuu kaayi. Ayib, walihada ba la ijmaali. Waliana atafsiila fi nafyi, mar hadduu sifaatu naqsin wa caybin ay yihiin sifaatka la diidaya, altafsiilu fi nafyi waa yakunu suua adab. Oo imika haddii aada doonto nin boqora madaxweyne inaad ammaanto oo aad ku tidhaahdo madaxweyne hee tuug ma tihid, haye beenaalena ma tihid, shaaribu khamrina ma tihid, zaanina ma tihid, dhaalimna ma tihid, ariga horkac buu odhanaya, soo ma? Oo waxaa sifaadka xun anfintoodu inay sabab leedahay ama xikme iyo ujeedo laga leeyahay mooyaane, sheeg sheegistoodu tuhmaa bay keentaaba. Oo dadka halkaa fadhiya waxay is odhanayaan, hor waa ka ninkan ile boorku ama xadee talo maqaar baa yidhi waxbuu xadaa, soo maa? Tawahum baaba ka dhalanayaba. Marka annafyu lmaxdu yakunu suua adabin maca almakhluuq. Haddii makhluuqii laysidhaa ku ammaana ayuu suu adab noqonaya, fakayfa bixaqi alkhaaliq? Walihada yaأti nafyuha mujmalan. Saynu sheegnay qad yaأti nafyu mufasalan, lakin waxanu ihi asalka maaha, asalku waa alijmaalu fi nafyi. Altafsiilu fi nafyi yaأti lixikma, waana masaa'il mustahnaat min alqaacida, masaa'il qaacidada laga soo reebayo, lixikma ayuu u yimaadaa. Xikmada maxaa ka mida nafyigu u yimaado mufasalan? Raddu cala almukhaalifiin, raddu ama ibطaalu ma dacaahu lmubtiluuna fi xaqih. Waxaan xune ilaahay sida gaarkaa looga anfinayaa waa wax kuwa ahlubaatil ilahay ay ku sheegeen. Dee qaar baa yihi ilahay walad buu leeyahay, soo ma? Dee kuwaasaa la radiyo, markaasaa la yihi lam yalid walam yuulad, ma ittakhada allahu min walad wama kaana macahu min ilaah. Labadaba waa la sheegtay, qaar baa yihi ilah kalaa jira, qaar baa yihi ilahay walad buu leeyahay, almalaaikatu banaat llah, Ciisa ibn llah, Cuseyr ibn llah, dad baa yidhi, soo ma? Kuwaasaa la radinaya. Sababta labaad waa nafyu ama xikmadda labaad, maa qad yatawahamuhu bacdu nnaas, dadka qaarkood baa sifaadka ilaahay subxana wa tacala loo sugayo u qaadan karaa inay kuwan makhluuqa un la mid yihiin. Walihaada baa la raacinayaa inaanay kuwan makhluuqa la mid ahayn, oo sifadii ilaahay loo sugayay ta ka soo horjeeda ilahay laga anfinaya. Mithaalu dalika waxa weeye ilahay subxana wa tacala muxuu yihi wamaa masanaa min luguub. Markii la yihi ilaahay samooyinkan iyo dhulalkan buu fii sittati ayaam ku abuuray, dadka qaarkood oo dicaafu iimaana waxaa qalbigooda kusoo dhici karta annahu taciba bacda dalik. Arrintaa alle markaa la tawahumi kara dadka qaarkood ay ismoodsiin karaan baa la anfiyey. Waxaa la mida ilahay wuxu uhi watawakal cala alxayi. Intaa haddii lagu joojiyo dadka qaar baa u qaadan kara xayaatada ilaahay inay xayaatulmakhluuq ay la mid tahay. Markaasaa la raaciyey nafyi tusinaya inaanay ta makhluuqa la mid ahayn, aladii laa yamuut. Oo makhluuqa xayigaa mowt baa sugaya, saasa asal waa makhluuqaadka. Ama xayaat llahi falam yasbiqha cadamu walaa yalxaquha fanaa, aladi laa yamuut. Xikamka ku jira atafsiil fi nafyi waxaa ka mid ah alwaciid, goodi iyo hanjabaad in looga jeedo.
Wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilahay gafla laga anfiyey. Xikmada markaa gaflada si gaara looga anfiyo mucayana waa maxay? Waa waciid. Waxaad samaynaysaan ogaada, Ilaahay subxana watacaala mid moogan maaha, macnaa waa idin ogyi, waa waciid. Waxaa ka mida saas oo kale takmiil asifa thubutiya ama bayaanu kamaali sifa thubutiya, sifadan Ilaahay loo sugay in kamaalkeeda lasii caddaynayo. Anta alwalu falaysa qablaka shay, falaysa qablaka shay waa nafyi mufasala. Sifadan Ilaahay loo sugay oo sifat lawaliya ah ayaa lagu sii caddaynaya, oo awaliya mutlaqa inay tahay ayaa lagu caddaynaya. Wa anta alaakhiru laysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru walaysa fawqaka shay, wa anta albaطinu falaysa dunaka shay, wahakada. Ayib, marka masaaishaasi waa masaa'il muhima weeye. Faahbatuu waxay u sugeen lahu Ilaahay asifaati bay u sugeen calaa wajhi tafsiil, si faahfaahsan oo sifaadkii la cayimayay ugu sugeen rusushu. Wanafow canhu, ilahay waxay ka anfiyeen maa laa yasluxu lahu, waxaan Ilaahay laa'iq ku ahayn oo munaasib ku ahayn, oo min atashbiihi watamhiili ah iyo wanaqsi walcaybi ah. Waxaa Ilahay subxana wa tacala laga anfiyaa si mujmala looga anfiya waa maxay? Waa laba dee. Ka koowaad waa sifaatu naqsi walcayb, ka labaadna waa maxay? Mumaathalatu almakhluuqaat. Kama qaala tacaala, liqowl llahi tacala uu yihi facbuduu, Ilaahay caabud. Halkan la soco haddaba, halkan wuxuu ka gelayaa nafyigii weliba mujmalka ahaa, oo inay rusushu ihbaat iyo nafyi jamciyeen, ihbaatkoodana inuu tafsiil asal u ahaa, nafyigoodana inuu ijmaal si guud cumuum inuu asal u ahaa ayuu amhilo u keenaya, aayado qur-aano tusaale u ah. Facbuduu, caabud Ilaahay, cibaadaad ku waxidaysa, wastabir, u sabir licibaadati. Hal taclamu, ma og tahay, lahu Ilaahay samiyan? Hal taclamu lahu samiyan de waa nafyi, oo hal waa adaatu istifhaam, istifhaamtuna waa istifhaam inkaariya wey. Waxay ka dhigan tahay in la yihi laysa lahu samiyun, fain kunta taclamu lahu samiyan fa'ti bihi. Marka halkan maxaa la anfiyey? An yakuna lilahi samiyun. Asamiyuna de waa almathiil, Ilahay mid lamidi inuu jiraa la anfiyey. Sifo si gaara Ilahay looga anfiyo cayamini ma jirto, ee mumaahalatu lmakhluuqaat baa si guud oo caama Ilahay looga anfiyey. Marka waa nafyi, ilahay waxbaa laga anfiyey mumaahalatu makhluuqaat, waana nafyi mujmala oo sifo gaara ama sifaat gaar oo la anfiyey ma jiro. Almumaahalatu fi kuli shay ayaa Ilahay laga anfiyey. Shaahidku waa hal taclamu lahu samiya. Qaala ahlu lugati waxay yidhahdeen hal taclamu ay fi tafsiiri qowlihi hal taclamu lahu samiya, ay nadiiran, mid lamidoo yastaxiqu mutaystay mila ismihi, magaciis oo kale. Wayuqaal waxaa la ihahdaa musaamiyan, yusaamiihi, yacanaa mid Ilaahay subxana watacaala la siman oo lamida ma jiro, mid Ilaahay la siman, mid Ilahay lamidina ma jiro. Wa hada kan ahlu luquwa ay ku fasireen samiyan waa macnaa maa yurwa can Ibni Cabaas, waxaa Ibnu Cabaas laga wariyo macnihiisa weeye, oo uu yihi Ibnu Cabaas hal taclamu lahu, ma u og tahay, mithlan mid lamida aw shibhan, ama mid shabaha. Marka nafyu mumaahalati lmakhluuqaat waa nafyi maxay? Caama oo mujmala. Aharka Ibnu Cabaas Dabari baa wariyey fi tafsiri, walbayhaqi fi lictiqaad alasma wasifaat wa fi shucab, saddexdiisa kitaab uu ku wariyey, sanadkiisana dacfi baa ku sugan aharka. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi lam yelid, Ilaahay cidna ma dhalin, walam yuulad, cidina Ilahay may dhalin. Kaasi waa ihbaat mufasala, soo ma? Shaahidka aayadda ku jira kama haddaba waa ka dambe. Walam yakunu ma ahaan lahu Ilaahay axadun axadna kufuwan ay mukaafian, mid la siman oo lamida. Waa nafyi mujmala, mukaafaatu axad, musaawaatu axad lilahi baa la anfiyey. Fi shay mucayan la, fi kuli shay, fi اdat, fi alasma wasifaat, fi alafcaal. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilahi Ilahay andaadan, kuwa Ilaahay aada la masaynaysaan Waxaal antum idinku aad garan, xaal antum idinku taclamuun aad garanaysaan inaanu Ilaahay nid lahayn fi rububiya. Marka aayaddan waxaa ku jira nahyu jacli niddin lilah, in addoomaha loo diido laga nahyey inay Ilaahay nid u yeelaan, mid ay la masaynayaan. Nahyigaasina muxuu koobsanayaa? Wa hada nahyu yatadamanu nafyan. Waxaan jirin dee nid hadduu jiro Ilahay nid ha u yeelina lama idhaahdeen. Ee macnuhu waa nid ma jire, Ilahay idinku nid beena ha u sheegina. Marka nafyu nidna waa nafyu lmathiil, nahyigaana koobsanaya nafyiga noocaasa. Wa qaala tacala, ilahay wuxu uhi: wamin annaas, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu, mid yeelanaya, min duuni illahi, ilahay usakadi, andaadan, kuwa ilahay ula masaynaya, yuxibuunahum, kuwaasoo ay jecel yihiin, ka xub illah, sida ilahay u jecel yihiin oo kale. Waladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeye, baa ashaddu daran xuban, jacaylka, lilah, ilahay u hayaan. Jacaylkay mushrikiintu Ilaahay jecel yihiin waxaa ka weyn jacaylka muminiintu Ilahay jecel yihiin. Waayo, marka aayaddan fiiha damu man yatakhidu min duuni illahi andaadan, waxaa lagu dhaleeceeyey aayaddan kuwa Ilaahay sokadii andaad yeelanaya, kuwa Ilaahay la masaynayaan oo Ilaahay kula masaynayaan khasaa'istiisa iyo waxyaabaha uu la gaarka yahay. Wa hada damu yatadamanu nafyan, dhaleecayntaasina maxay koobsanaysaa? Waxa ay sameeyeen wax jira inaanu ahayn. Horta in waxa aan loo ogolaynoo dee loo diidayo, maxaa loogu diiday? Dee wax jira aanu ahayn. Hadduu Ilaahay nid leeyahay oo Ilaahay ay nid u sheegaan, miyaa loo diidi laha? Marka eeg, demigoodu wuxuu koobsanayaa nahyi, in waxaa loo diidan yahy oo laga xaaraantimeeyey. In loo diidayna waxay koobsanaysaa, ay tusinaysaa waxaas inaanu jirin, waxaa Ilaahay subxana wa tacala ay u sheegayaan inaanu jirin. Qaala tacala, ilahay wuxu uhi: wajacaluu, waxay u yeeleen, lilahi, Ilaahay, shurakaa bay u yeeleen, aljina bay shurakaa uga dhigeen, waxaal khalaqahum, Ilaahay u abuuray. Subxaan Allah, Ilahay baaba abuuray, se Ilahay shuraka ula noqon karaan? Addoonkaagu miyuu shariik kula noqon karaa? Waa maya, ma yeelaysid. Qofka shaqaalaha ku ahay miyuu xoolahaaga shuraako kugula noqon karaa? Ma yeelaysid. Haddamaad abuurin adigu. Ilaahay makhluuquu abuuray suu shuraaka ula noqon karaa? Macnaa waa daliil caqliga, caqligaaga dub ugu noqo, waxbaa kaa siiye saad makhluuq Ilahay shariik ugaga dhigaysa fii amrin min alumuur alati yakhtasu biha. Wakharaquu lahu, Ilahay waxay u been abuureen, baniina, inamo, iyo wa banaatin, bigayri cilmin, arrintaasoo cilmi darro ka soo fushay. Subxaanahu, Ilahay xumaan oo dhan buu ka nasahanyay, watacaala, waa sarreeye, waa weynaaday, camaa yasifuun, wuxuu ka sarreeyaa waxa ay ku sifeynayaan. Badiicu samaawaati weeyaan Ilaahay iyo walardi, dhulalka iyo samooyinka ka abuurkooda bilaabay. Ana yakuunu lahu walad, siduu walad ugu sugnaan karaa? Walam takun lahu, iyadoo aanay u sugnayn, saaxibatun, zawjo iyo xaas. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, kula shayin, wahuwa Ilahay bikuli shayin caliim, shay walba waa garanaya. Marka nafyiga mujmalka aayaddan halkuu kaga jira ayaa soo saari kara? Haye, subxaanahu. Subxaanahu macnaheedu waa maxay? Huwa almunazahu can kuli naqsin wa caybin wa mumaahalati makhluuqin. Ilahay waa ka ka maranee ka hufan ceeb iyo nuqsaan oo dhan iyo makhluuq inuu Ilaahay subxana wa tacaala la mid noqdo. Marka waa nafyi mujmala. Subxaanahu, tasbiixdu waa lafdi Ilahay lagaga anfinayo nuqsaan iyo ceeb oo dhan, ay ka mid tahay mumaahalatu makhluuqaat. Ila mumaahalatu lkhaaliq lilmakhluuqaati ma kamaal baa mise waa naqsi iyo cayb? Waa naqsi iyo cayb. Limaada? Liannahu makhluuqaatku sifaatulkamaal oo dhan ma leh, sifaatu naqsina way leeyihiin, midbay wuxuu ka leeyahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tabaaraka ay tacaadama, waxa weynaaday, aladii Allaha nazla alfurqaana, furqaan ku soo dejiyey, calaa Cabdi, liyakuuna, si uu ugu noqdo, lilcaalamiina, caalamiinta, nadiiran, dige. Alladii Allahaasoo lahu, isaga u sugnaaday, mulku samaawaati walard, samooyinka iyo dhulalka lahaanshooda iyo maamulkooda. Walam yatakid, oon yeelan, waladan, ilmo. Walam yakun aanu ahayn, walam yakun, aanu usugnayn, lahu, isaga, shariiku fi lmulki, aanu ugu sugnayn maamulka caalamka. Wakhalaqa, waa abuuray, kula shayin buu abuuray, faqadarahu, waa jaangoye, taqdiiran, jaangoyn.
Shaahidku waa tabaaraka tacaadama. Macnaheedu waa maxay? Tabaaraka ay tacaadama can kuli naqsin wa cayb. Oo tabaaraka waxay tusinaysaa sifaatulkamaal o dhan uu leeyahy Ilaahay, oo taa uu cadiim ku noqday, iyo sifaatu naqsi oo dhan Ilahay inuu ka maran yahi. Qaala tacaala wuxuu yihi: fastaftihim, weydii, alirabbika albanaatu, ma rabbigaabay habluhu usugnaaday, walahum lbanuuna, iyagana inamadaa usugnaaday. Marka cadaalad daranidna haddaad kolleyba Ilahay walad usugaysaan, saasaad yeeli leydeen inaad tirahaan Ilaahay habluu leeyahy, inamadana annagaa dhalay, Ilaahayna habluubuu dhalay. Ilaa qowli laga gaadho ilaa cibaad allahi almukhlasiin, ilaa qowlihi subxaana rabbika rabi lcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Markaa subxaana rabbika weeyaan shaahidku. Rabbiga waa mid nasahnaaday, hufnaaday, nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka madhnaaday, mumaahalat lmakhluuqiin, la mid noqosho makhluuq ka madhnaaday. Rabilcizati, cizada rabbiga ku sifaysan weeye, camaa shaygiibuu ka nasahnaaday yasifuun ay ku sifeynayaan, mumaahalat makhluuqaat ay ka mid tahay, sifaatu naqsi walceyb ay ka mid tahay. Yaa ka soo saaraya daliilka ihbaat mujmala? Haye, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Xamdi o dhan ilahay baa le, bimacnaa sifaatulkamaal o dhan ilahay baa ku sifaysan wey. Fasabaxa Ilaahay waa nasahay nafsahu camaa shaygii yasifu ay ku sifeynaya almuftaruun, kuwa beena abuurtay almushrikuuna ah. Wasalama, Ilaahay subxaana wa tacaala waa badbaadiyey ama salaamad buu yeelay cala lmursaliin, mursaliinta dushooda, lisalaamati maa shay badqabkii awgii qaaluuhu ay yidhaahdeen rusushu min alifki uu ka badqabo been abuuriya washirki. Waxamida nafsahu, Ilaahay subxana wa tacaala wuu is ammaanay oo kamaal oo dhan buu isku sifeeyey. Id cile huwa Ilaahay subxaanahu ye almustaxiqu waa ka mutaystay lilxamdi, xamdi dhammaantii, bimaa shay buu ku mutaystay xamdi lahu u sugan oo min alasmaa'i magacyaa iyo wa sifaati ah iyo wa badiici lmakhluuqaati ah, iyo makhluuqaadka markaa tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo hal abuurkiisa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.